Bixin jireen, waxay bixin jireen faraskii, waxay bixin jireen qorigii. Kuwan imika waxaad moodaa inay gaajo kusoo koreenoo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigoo Dirisa, YouTube-ka daawanisna waa Dirisle Shaar Cadde. Kusoo dhawaada YouTube channelka ku cusubtahay, hana ilaawinaa subscribe shaati, sababtaa waa bilaash. Okay, wada weyni ma umalinayaa gabadha lahaa meherkeeda qaali ahaa, 40 iyo maxay buu ahaa, magaceeduna wuxuu ahaaba dee Sagal Mustafe. Marka anu marka ugu horreysan arkay sawirada Facebook lasa dhex marayay waagaas ama markaas, waxaan islaa waxaan maalyacnigaa waa maxay dadku, macnaha maxay ugu mashquulayaan laba qof oo isguursadeen? Macnaha way isguursadeen, iska daayda, ama 200 euro isku bixiyaan ama 100 euro isku bixiyaan, macnaha labada qof ee ismehersaday in lagu mashquulo ma fiicna islaa, ma garanaysaa? Haddana kadib macnaha wixii markuu dhamaaday, video waa soo baxay. Videogan macnaha waa waraysi la wareysanaya gabadhii. Markaa dhalinyaro oo daawana waxaa ku jira wax yaroo isyaan ku siiyay, macnaha wax aad ka faa'iidaysanaysaa dad rag tahay ama aad dumar tahayba.
Waxaad iiga warantaa, waa tii markaad isguursateen oo adig iyo dumaashigay Maxamed oo halkan ka salaamayo, waa tii Facebook la isla kacay, waa tii adduunya isla qaraxday, waa tii meherkii loo soo qaaday 4000 halkaasaa lagu dhiibay, halkan saddex kalaa lagu dhiibay, halkan shan iyo maxay 30 iyo sidaas aya.
Lacagtaas in lagu bixiyey yaa u sheegay dadka? Waxaa soo qorqorayay Facebook soo dhex qorayay.
40 maxay baa lagu bixiyey? 300 intaasaa lagu bixiyey, 2000 intaasaa lagu
bixiyey. Macnaha dadka yaa u sheegay in intaa lagu bixiyey? Waxan yaa u sheegay? Inagu see ku ogtiin? Macnaha ileen meesha kusoo qortay seed ku ogaateen? Laakiin waxan macnaha waxaan ka hadlaya dadkan see ku ogaadeen waxani in ay macnaha wax runa tahay? Seed ku ogaateen 3000 xagga lagu bixiyey, 4000 xagga lagu bixiyey, 5000 xagga lagu bixiyey, 30,000 xagga lagu bixiyey? Seed ku ogaatay?
Kii loo soo qaaday 4000 halkaasaa lagu dhiibay, halkan saddex kalaa lagu dhiibay, halkan shan iyo maxay 30 iyo sidaas aya wax qali. Arrintaas iiga waran horta.
Horta calculatorkaasina wuu ku sugayaa, xisaab baa lagu qaadanayaa.
Okay, marka gabadhan waxay tiri calculatorkaasi wuu ku sugayaa, macnaha waxay ku leedahay English show bay ku leedahay, macnaha wuu ku sugayaa. Marka English show su'aal bay yar weydiin lahaa. English show goorma adigu aroosaysaa dee? Anaa waa su'aal un ku yar weydiinay un.
Kow dheh, waa inaad taana adkeysigeeda lahaato. Waxaa jirta dumarkii hore, horta ragga imika way iimaan beeleen baan sidhi walaal, kuwa iimaan beeleen baan sidhi walaal.
Marka gabadhan ma anagana leeda wad iimaan beesheen? Anagu ma iimaan beelin, waan iimaan qabnaa haddaan ragnahay, ma iimaan beelin. Lacag baan jirin de, lacag baan jirin dhankaygo, jeebkiiba juuqda gabay.
Dumarkii hore horta sixirka cadaygaaba nagu dhuftayba. Haddii sixirka geela loogu dhufan lahaa, way dawaqi lahaayeen.
Waa run.
Berigii hore iyadoona raggu shaqaysan jirin, iminka guriga ugu yar waxaa laga yaabaa inuu saddex afar qof ama laba qof ama qof uu ka shaqo tago marka ugu yartay. Raggaa berigaa hore dee iska reer mii baa la ahaan jiray, wax kale may haysan jirin, camal kale may lahayn. Marka kuwaasaa waxay bixin jireen 100 geelay soo tixi jireen oy hablaha.
Okay, markaa iminkaan markaa Sagal Mustafa saa u eego, waxay soo barbar dhigaysaa ragga imika iyo raggii waagii hore, macnaha raggii 100-ka geela bixin jiray iyo raggan imika ee gabdhaha ku yidhahda.
Haya, siira fahanatay waxaan aroos arooska iyo waxaan ma karayno, garanaysaa? Marka labaduna isfahanay, macnaha isfahanka waxaan ka muhiimsan, garanaysaa? Marka waxaan aroos iyo buubuuqii waxaan ku falanaa sawir managa iska qaadqaadi karna, waaba xanuun bee sawir maanta dhan lagula daba taagnaadii kaamiradii waxaa ma karayno, garanaysaa? Markaa siira fahano.
Iyo wiilasha yidhahday ka hadlaysaa, ma garanaysaa?
Bixin jireen, waxay bixin jireen faraskii, waxay bixin jireen qorigii. Kuwan imika waxaad moodaa inay gaajo kusoo koreenoo.
Dee waxaa imika wada caytamaysaa, anagu gaajo kumaana soo korin haddaan ragnahay, macnaha may gaajo kumaana soo korin, haumalinaan gaajo kusoo kornay.
Haddii $1 waxay ku leeyihiin, ma gabadh ban $1 oo ku guursadaa $1000? Markaasa waxaa leeyahay gabadha inta lagu soo tabcay ee dhabarka lagu soo siday ee lasoo korinayay ee lasoo kaalin gelinay ee lasoo tacliin lasoo barayay, maba dhamaba intaasi umaba qalantaba.
Okay, horta ani dad kale waxba igama gelin, garanaysaa? Macnaha qof walba si ugu fikiraa. Okay, inta yaray ka hadlaysa imika waa muhiim, laakiin dadku way kala duwan yihiin, ma garanaysaa? Macnaha laga yaabaa qof isagoo lacag haysta inuu meherkiisa intaasoo lacag uu ku bixin dee, lagana yaabaa qof iska normal oo lacagna iska yar haysta, macnaha dee aanan gaajoonayn, uu lacag debel iska soo dhiga meesha. Qof walba suu iska jecel yahay. Waa gabadhba waxay aaminsan tahay, gabdhaha qaar baa aaminsan heblaayaba intaabaa lagu bixiya, aniga intaa lagu bixiyo. Gabdhaha qaar baa aaminsan ani maxaa yeelay waxaa qofkaa lagu bixiyay, sababtoo ah dee ani iyo qofkaas kumid ma nihin. Macnaha qof wax buu aaminsan yahay, marka halkama wada dhigi karna, ma garanaysaa? Marka waa inaan kala qaadqaadnaa dee, nin bini aadan baan nahay, saasaan nahay, ma garanaysaa? Macnaha isku wada mid ma nihin.
Laakiin iminka gabadhan waxay tidhi gabadhan waa lagu soo tabcay, gabadhan maxay baa lasoo siiyey, cuntaa lasoo siiyey, iskuul baa lasoo geeyey, maxay baa lasoo geeyey. Horta markaas si yara eegno, dadku waa wada bini aadan, ma garanaysaa? Dee wiilashaba sidoo kale cuntaa lasoo siiyey oo lagu soo tabcay, dhar baa loo soo iibiyey, iskool baa la geeyey. Taa xagga iska dhig. Sababtaas maaha sababta gabdhaha meher badan looga bixiyo, laakiinse maadaama oy qofku gabadh tahay ood waalidkeeda kala soo wareegaysa, ilaa adaa wiilkiiye, markaad gabadha guursatid adiga ayaa damaanad qaadaya, adaa ka mas-uula, maadaama qofkii la soo wareegaysa waa qof dhan oo nool, waa qof dhan oo nool. Maadaama la soo wareegaysid ayaa la odhan karaa meher baad ku bixisaaba iskaba dhaba. Laakiinse aan ma fahmin waxay ka wado.
Inta lagu soo tabcay ee dhabarka lagu soo siday ee lasoo korinayay ee lasoo kaalin gelinayay ee lasoo tacliin lasoo barayay.
Gabadha waa lagu soo tabcay, maxaa waa lagu soo tabcay? May halkaas saas maa walaa qaali.
Marka gabadhu waxay u qalantaa waxaas iyo wax ka badan iyo 100 geela.
Horta in yaraan yara fahanno, qof walba waa qaali, gabadh walba waa qaali, gabadh walbaba inuu aroos fiican u dhacay jeceshahay, laakiinse dadku iskuwada mid maaha. Qof lacag buu haystaa, ha iloobina taas, qofna lacag ma haysto. Marka hadda tireed ka waran, gabdhuhu waa qaali ee lacag qaaliya laga bixiyo.
Marka anigu waxaaban islahaa taagga waxaababa lagu ammaanaya, waxaa lagu odhanaya halkii ugu hooseysay waa gabdhihii baad noo jabisay be. Dee isma lahayn waxaa la odhanaya hayaay waad nagu qaaliyaysay hadda kadib, laakiin 100kii geel ahaa wax ka yar iyo faraskii qorigii waa inaan ragga lagu xidhin.
Anu nasiib baa leeyahay horta, meeshaan joogo geedba ma joogo, ma garanaysaa? Talabaadna qorigu waa ka mamnuuc. Saddexaadna gabadh faras doonaysa inay xagga joogto ma malaynayo. Marka anu nasiib baa leeyahay horta, laakiin kuwa wadankii joogo saaxiib hore u socdaa.
Oo waxaad leedahay adigu lacagtii sixirka adagan buu ugu dhufto marka la xisaabiyo iska 10,000 meelahaas bay waxay usoo qaatay.
Gebigeeduba 20,000 ma gaadho.
Ha.
Marka
Okay, gebigeeduba 20,000 ma gaadhay tiri. Malaa lacagtu 20,000 bay u dhadhoweyd, laakiin anu Facebook waxaan ku arkayay 40,000. Markaa beentu iska heli jirtay, ma garanaysaa? Sababtaasaan u lahaa markii ugu horreysay, manaa qofka suu ku gartay lacagta inay lacagtii runta ay tahay. 300 baa maxaa lagu bixiyey, 3000 baa maxaa lagu bixiyey, 4000 baa maxaa lagu bixiyey? Malaha waxaaba dadku iska soo qoraya meelaha, ma garanaysaa? Laakiin run ba wahay marka gabadh waxay tiri 20,000 bay macnaha dharnayd marka dee isku geeyay.
Anoo bartii ugu hooseyso islahaa waxaa lagu odhanayaa sagalay thank you, meeshii ugu hooseysay, Guurkii baad noo jabisay, iminkaan hablaha ku dhaqaaqaynaa ayaaba waxaa la keenayba waad nagu qaaliyeysay.
Guurkii baad naga jebisay.
Meeshaan maraba waxaa leeyahay ah maynantii hablaha nagu dirtayba, maxaa laydinku diray? 100 geelay qeyrkiin ka bixin jireen, dee ka bixiya, iimaanliyaha lasoo fadhiyeyna meesha.
What?
Marka horta Ramadaan baa soo dhow Iglan.
Haye.
Qof alla qofan wax uurka ugu hayaa ma jiro. Intii isoo cayday, intii isoo ammaantay, intii isoo hambaliyaysay, waxaba cafiye masaamax, waanan meeshoodaanan ku salaamaya.
Aad iyo aad.
Madaxweyneyaasha waxay odhan jireen kii ii codeeyey iyo kii aan ii codaynba labadaba anaa madaxweyne waa, ama garanaysa.
Haye.
Marka iminka waxaan leeyahay intaba kuwii hambaliyeeyey, kuwii garab taagnaa, kuwii maxaan idhahdayey soo ammaanay iyo intii soo cayaysay mucaaridka igu noqotayba, anigaa leh cafiye musaamax, waad mahadsantihiin. Laakiin kukuleetarka iyo isha iyo carabka dadka ka daaya aad la daba taagantihiin, cawridan aad u cabaysanaysaan ka daaya dadka oo kuwa iga dambeeya ha u cabaysanina.
Marka waxaan leenahay dhegeysta intii xidhow, waxaan ku yidhi Ilaahay qalbiga ha idinka reebo gabadhan. Dumarka maxaa la dhahdaa ina Ilaahay qalbiga ha idinka reebo. Waxaan leeyahay reerkan is usoo duceeye keliyo, Ilaahay qalbiga ha idinka reebo qalbigiina.
War anu waxaan idiin sheegano, haddaad gabadh tahay iyo haddaad wiil tahayba, wiilku hadduu lacag haysto dee ha kaa bixiyo wuxuu kaa bixin karayo. Wiilku hadduu lacag haysana dee intaa uu haystaa kaa bixiyo, arrintu way dhammaatay. Laakiinse gabadhu waa qaali iyo intaa laga bixiyo waxaa iska ilaawa. Waxaad karaysid saaxiib gabadhaada ka bixi, waa waxaad karaysid un, haddaadan karina ma karaysid bade. Marka gabdhaha idinkuna dee macnaha ragga la saa'ila waxa ma ayaan wallahi ragga qaarkood. Markaasaa waa isku ognahay dee. Waa inagii fiidigo dambe insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Skr skr.
Yeah, I'm famous, but I miss my life before, yeah. Finally got some money, can't go to the store. I lose.